So waxaa jira dad aad u tiro badan aan lahayn wax focus ah ama iskale in ay shay saaraan diiradda, hal shay keliya. Kasoo qaad maanta qofkan wax badan ayaa oo akrinaya, macalin waay, okay, cashar ayuu sharxaya, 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 sharxaya. Kabacdeen qofka oo ardayga ah hadalka macalinka wuxuu qaadanayaa bes 20% ayuu qaadanaya, 80kii kalena wuu iloobayaa, asagoo oo u haysanin wax focus ah ama wax tarkiis ah oo macalinkaas u sameynayo. Hi, asalaamu calaykum. Oh, final waa iskeena, okay, waa imaaday. Marka labadan beri zaaid aan u muuqnaa, waa ogahay. Aan xataa marka hadda kaamirada isku fiirino, waxaa is dhahay markaas Amiiro, yani dadka zaaid ugu soo dahday, waxaas is dhahay, okay. So marka i cafiya, gabadhiina imtixaanay lahayd, imtixaanay ku jirtay. Haddana imtixaan bas maysan ahayn, yacni maadooyin aniga u qaadanin hadeertaan imtixaankiisa aruurinaya, yacni maanta camal meela aadaya, maalin kasta meela aadayay, yacni saa casharooyin usoo qaato, markaa guri imaado haddana diyaaris ay gala jiro. So maskax uma heenin in uu video duubo, soo editing gareeyo, soo dhigo. So xataa hadda waxaa jira videoyaal aad u tiro badan aan duubay, mobiilka ay ku jiraan. So wax mushkilada jirto waxay tahay, mataqaanaa, editka markaa lagu sameynayo. So editka hadii qof haysan lahaa ii samey lahay, so waa idin soo samey lahaa, waa idin soo dhigi lahay. So waxaa idin wadahayo video dheer oo idinka hadlayo maalimahaas idinka maqnayo dhan waxyaalaha aan sameynayay. So markaa usoo laabano videogeena wuxuu ku saabsan yahay. So waxaa jira dad aad u tiro badan aan lahayn wax focus ah ama iskale in ay shay saaraan diiradda, hal shay keliya. So camal waxaad arkaysaa dad oo qof iska daldalmayo, iska daldalmayo, qofka kale hortiis taagan hadalkiisa dhageysanayo, balse uu faa'iidada dhan kaga tagayo. Yacni kasoo qaad maanta qofkan wax badan ayaa oo akrinaya, macalin waay, okay, cashar ayuu sharxaya, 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 sharxaya. Kabacdeen qofka oo ardayga ah hadalka macalinka wuxuu qaadanayaa bes 20% ayuu qaadanaya, 80kii kalena wuu iloobayaa, asagoo oo u haysanin wax focus ah ama wax tarkiis ah oo macalinkaas u sameynayo. So marka videogani waxaa ugu dhigay videoga ugu horeeya aan soo sameeyo waqtiyaa soo laabtay kadib, waxaa ugu dhigay aniga ayaa taas i haysatay. So zaaid ayayna ii dhiweysay, xitaa maalmo qaarkood aa jiraan oo sababkaas daraadiisa aan la ilmeeyey. So waxaa arkaya inaa baxo oo meel aan tag, cashar soo dhegeysto, soo dhegeysto, soo dhegeysto. Kadib markaa guriga imaado, casharkii nus ka mid ah waa fahansanaya, nus ka mid ah maskaxdii maba gelinba, yacni maanta dhan aan dhegeysanayo. Alxamdulilah, ani waxaa sameyn jiray codka ayaa soo duwan jiray maclimad. Markaa guriga imaado kadib ayaa ku naqsan jiray saa ugu fahmo maclimad waxa iisoo sharxaysa ama macalinka aan maalintaas kasoo barinayay wuxuu iisoo sharxayay. So marka waxaa mataqaanaa tajrubadeeda waxyaalaha i anfacay inaa idin saa idinka oo u sameysaan, iyo sidoo kale sida cilmiyan ahaan waxyaalaha ay sheegayaan in oo laiska joojiyo. Okay, cilmiyan ahaan waxay ka hadlayaan dhowr iyo lix qodobood ayay ka hadlayaan. Aasmi ahaan laba shay bas ayaa i saacideen. So laba shay bas ayaa i saacideen, labadaas shay waa idin wadaagayaa. Lixdaas xabana dadka cilmiga soo barteen oo noo sheegeen waa idinla wadaagayaa. So marka qodobka koo waxaa ka bilaabayaa kuwa oo dadka cilmiyan ka sheegayaan. Okay, midka ugu horeyso, hurdo fiican inaad heshid, ku dhawaan adiga 7 saac ilaa 8 saac hurdo camal inaad heshid. Qodobkaasaytina hurdada waa shay oo muhiim ah maskaxda, oo yacni qofka markuu oo u hurdin waa dareemeysaan wax dhan, maanta la saac hal shay ma fiirin karo ama hal shay maskaxdiisa kuma jiri karto. Sidoo kale maanta la saac qof daalan ayuu ahaanaya. So hurdada nolosheena door weyn ayay ka qaadanaysaa, door aad iyo aad aad u weyn. So sidoo kale waxay sheegaan cuntada, okay, cunada aad cunaysid, jirkaaga gelinaysid, cunto oo fiican inay tahay iyo cunto oo caafimaadka u daran inay tahay. So dadkeena badnaa cuntooyinka ma fiirino, cuntada alaala cuntada rabnaa iska cunaa. So cuntooyin qaaraa jirta oo maskaxdeena dhib u geysanayso, sida mal cuntooyinka banaanka laga gadanayo. So cuntooyinka aad cunaysid, calooshaada geenaysid, fiiri waxay tahay. So adi maanta hadhihin maanta waxa alaal waxaa rabaa socona, waxa alaal waxaa rabaa sameynaa, maya. Cuntooyinka saliidda ugu badan iska ilaali, cuntooyinka oo adig waxyaalaha nafaqada daran oo kuu keena iska ilaali, waxyaalaha dadka qaarkood iska cabayaan iska ilaali oo jirka aanan u fiicaneen, waxyaalahaas dhan iska ilaaliya. Cagsigiisna cuntooyin faa'iido leh kusoo kordhiya oo borotiin leh, mooska, ukunta, waxyaalaha qudaarta, waxay kasta oo la cunayo, ansalaatada iyo waxyaalahaas dhan kusoo kordhiya noloshiina, sida adiga oo faa'iido u heshid. Aan alxamdulilah kuwaas oo kusoo kordhiya hadeertaani. Midaas saddexaad waa inaad jimicsi sameysid, jirkaaga aad dhaqaajisid. Taasi been maahin. Gymka markaad sameynaysid, khaasatan exercise sameynaysid guriga aad ambalaanka aad Aad iyo aad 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 ayaa isku bedelaysaa nafsiyadaada. Dad badan markay gymka aadeen, gymka isku soo jajaleen, waxay dhaheen, waxay sheegeen in oo nafsiyadooda isbedeshay. So nafsiyadaada markay isbedesho, tarkiiskaaga zaaid ayuu u horyeelanayaa. Waxaa ahaanaysaa qof oo focus leh, shay kasta aad focus saari kartid oo shay kasta adiga maanta maskaxdaada gali karo. So marka inaad guriga ku samaysid ama iskale inaad meel isku soo qortid. So aniga ilaa had meel isku soo qorin, guriga ayaa ku sameeya. So aad iyo aadna ayuu ii cajabiyey. Waana saas ay tahay, yani inkastoo maalin kasta aan joogteyn karin markaa guriga ku sameynayo, laakiin intii tabarteeda ah maalinta waxaa isku dayaa inaan sameeyo. Sidoo kalena exercise waxaa kamid ah socodka. Socodka inaad socotid, socodka waa shay aad iyo aad u muhiimsan. So ani intaa idin soo saara usbuucooyinkii lasoo dhaafay halaha aan socon jiray, anigoo awoodo inaan wax yar socdo ayaa waxaa dhihi jiray, "Khalaas, meeshaan ku jag, meeshaan ku joogso, kabacdeeda soco," ayaa is dhihi jiray. Waana taasi ma iga ahayn in oo aniga socodkaasi oo u baahanahay, laakiin waxay ahayd taasi inaad nafsiyadeeda u baahan tahay socodkaasi. Okay, waxaa laga yaabaa maanta anigoo ah jidkaas kale inaan kusoo dego gaariga, aan kusoo dego jidkaas kale, saa usoo lugeeyo, saa jaamacadda u imaado. Taasina adi ahaan ha u fiirinin jaamacadda kusoo daaya. Waqti adiga oo ka horey waqti adiga lagaa rabo jaamacadda inaa imaatid ka hortiis soo bax, ama iskale meesha aad aadisid ka hortiis soo bax, kabacdeen soco aad. Yacni markaas waxaa sameynaysaa laba shimbir adigoo hal dhagax ku disho. So marka maahin bas inaad jaamacad ama iskale iskuul iyo meesha u socotid bas inaad u socotid. Xataa maalinta haddaa awoodid inaad degtid oo hoos cabaar kusoo socotid gurigaaga hoostiisa, okay waay. Xataa haddaa aad u bixi karin banaanka, aad aadi karin, gurigaaga dhexdiisa, qolkaaga xataa inkastoo aad ku wareeraysid, laakiin sameey maalintii ku yaraan adiga nus saaca camal inaad sameysid socod guriga dhexdiisa ama banaanka ama meesha rabtid. Inkastoo fiican tahay banaanka, khaasatan meelaha beerta ku taala ay fiican tahay, laakiin ani ahaan waxaa ku socon jiray jaamacadeeda wadiis ayaan ku socon jiray. So marka idinka laa socon kartiin, waa socon kartiin. So sidoo kale in adiga waxyaalaha aad sameynaysid aad kala qeybisid. Okay, marka aad daartid inaa adiga maanta wax sameysid, macalinka haddii maclimad camal aad maanta wax yar kusoo siiso, in adiga u kala dhigtid waxyaalo qayb qayb aad u kala dhigtid, yacni inaa sheygan diyaarisid, aad dhegeysatid, kabacdi hadan shay kale aad diyaarisid, aad sii dhegeysatid. So haddii hal mar wax badan qaadid, maskaxdaada wax badan ma galayso. Marka haddii wax badan maskaxdaada inaa gelistirtid, so wax badan focus ma saari kartid. So waxyaalaha aad sameynaysid qaybiso, qayb qayb ka dhigo, saa hal shay bas aad focuska u saartid. So taas waxaa loo adeegsadaya markaa rabtid shay inaad sameysid oo adiga shay wax badan camal kasoo qaada. Maanta waxaa rabaaye inaa oo baxo, waxaas waxaas sameeyo, ama iskal maanta waxaa rabaa inaa waxaas waxaas aan qoro, waxaa rabaa inaa buugas buugas aan aqriyo. So ma awoodid waxaas dhan inaa hal mar isla sameysid. So waxaa kaaga fiican inaa hal shay aad qaadatid maanta, beri hal shay kale aad qaadatid, si maskaxdaada ay ku galaan. Qodobka shanaad, waxyaalaha oo ku dhiwaya inaa iska joojisid oo kuu keenayo in aad dhowr mar aad ka fikirtid ama iskale dhowr mar aad oo raraasid ku keenayo inaad iska dhaaftid. So waxaa kamid ah sida social media, maanta Instagramka, TikTok, meelahaas dhan ayaa kamid ah. Qodobyada aniga oo iga caawiya waxaa kamid ah qodobkan ayaa kamid ah inaa iska joojiya. So inaa iska joojisid social media kulli ma ku dhahay, waqti kasta ma ku dhahay, laakiinse waqtiyada aad wax baranaysid, khaasatan diraasada aad ku jirtid, inaa bataatanba aad joojisid wax mobeel la dhahayo. So qodobkeena lixaad oona ah qodobka ugu dambeeya oo cilmiyan ahaan markii loo eego, inaa cabtid biyo badan. So more oo jirkaaga qaleel noqdo waa more adiga tabartaada hoos u dhacdo. So more aad jirkaaga qoyan yahay waa more adiga tarkiiskaaga iyo waxyaalaha aad ka fikiraysid oo noqdo wax mid xoog leh. So biyaha badanna wuu fiican yahay. So halaha wuxuu ahaa halaha cilmiyanka ay sheegeen oo yacni oo lagaa baahan yahay haddii adi qof oo focuskiisa yaryaa tahay inaad samaysid oo lagaa baahan yahay. Wax iga caawiya idin sheegi rabaa hadda. Okay, aan labada xaba shay iga caawiya waxa waaye: midda koowaad, in iska yareeyay social media. Okay, social media khaasatan fiidiyoyaalka reelska ah, like fiidiyoyaalka yaryar, khaasatan TikToka fiidiyoyaalkiisa. Waxaad arkaysaa video kaamil ah oo wax faa'iida aadan lahayn, waa mootinaysaa, mid kale ayaad galaysaa. Midkan kale haddii faa'iidadii aad rabtay ka heli weyso, waa moodinaysaa. Hadda waxaaba kusoo dareenay inaad saartid speed saartid oo video aad fiirsanaysid oo wax soconaya 1 daqiiqa soconaya oo 30 second kaaga soo dhigaan ayay bilaabeen. So waxyaalahaas maskaxda ayuu dilayaa. So dadka qaarkood xataa waxay dhahayeen tajruba haddaa rabtid inaad samaysid inay maskaxdaada bolasho, inta kale video fiirso, videogaas uu dheer yahay adigoonan aa uga caajisin. So haddii videogaas adigoo uga caajisin aad fiirsanaysid, so maskaxdaada markaaseeti ma halaawin ama iskale maskaxdaada ma bukoobin. So marka waxaa lagaaga baahan yahay inaad maskaxdaada bukooto, inta kalena ogaatid inaa fiirsid video gaarayo saacado aad u tiro badan adigoonan ugu caajisaynin, mush saacado, taqriiban adiga daqiiqadooyin aad u tiro badan adigoonan ugu caajisaynin ama iska adigoo dhehaynin sheygan TikTok ka imaaday, waa ku caajisay, waxaas aadan dhehaynin.
Haddaa artid inaa ogaatid maskaxdaada inayn weli oo bukaanin ama weli ay fiican tahay. Khaasatanna sidoo kale videoyaalka reelska, TikToka, Instagramka, kulli shay maskaxda way dilayaan. Please and please, asxaabay, barooweya hal maalin, barooweya hal maalin la iska yareeya videoyaalkaaseti, maalin kalaad sii noqonaya moodkiina fiiriya. Anigoo TikToka mar walba videoyaal soo dhigo waa daleedaa waqti walba. Marka aniga video oo soo dhigaa la soo degsadaa, khalaas, kabacdin waa daleedaa, waa soo dhigaa, waa daleedaa, haddana waa daleedaa. Ani ahaan nafsiyaday ahaan oo u dhaway nafsiyaday ahaan, haddii oo iisoo degsan yahay, of course, haddii mobilkan saan gacanta usoo qabto inaan sii galaa. Xataa heer maxaa gaara mataqaanaa, YouTube aan soo galo oo video waxaa fiirsanaa dha, video dheeraa fiirsana, podcast waxaas dhigansana aan dha, aan saaro speed aan saaro. So ma loo baahno waxaas dhan, wax waa wax waqtiga kaa dhuminayso. Soo kusoo laabo. Haddaa artid video inaa idinkaga soo sameeyo sidaa ku nolol slow motion ah saa ku noolaa lahayd, haddaa artid iisoo sheega, waa idin soo dhigaa saa ugu noolaan lahayd. Cause aniga haddii fiirsiin nolosheena hore, waxaa ku nooleynay nolol oo dabiici ah oo tartiib tartiib ayar ayar, boobsis boobsis aan jirin. Video aniga u jeedna hal sac yahay aan ku fiirsan jirnay si tartiib ah. Sidoo kale anigoo magaciisa musalsalo sugoon hoostiis fadhin jira, dacaayad dheera iska soo gala waa fadhin jirnay. Musalsalka dhan 29 daqiiqa la eed, anakan intaasoo sacadaha fadhin jirna aan fiirsan jirnay. So haddeertaa ma jirto. Xataa haddii maanta musalsal aan geysanayna isdhahna waxaa saaranayna speed ayaa saaranayna. Waxyaalahaas waxaa ka sabab ah in maskaxdaada ay halaawday ama iskal maskaxdaada ay kamid tahay maskaxooyinka u baahan nadiifinta ayay kamid tahay. So kuwaas dhan haddaa rabtid inaad iska joojisid, waxaa bilaawaysaa inaad social media dhan, videoyaalka oo reelska dhan iska dhaaftid, iska joojisid. YouTube-ka aad imaatid, YouTube-ka aad dhegeysatid videoyaalka podcastiga ah, aadan saarin waqti boobsiis ah, aad saartid waqti yariis aad daartid inaad wax dhegeysatid. Inta kalena social media dhan ba iska jooji. Saas ayaa kula tali lahaa. Qodobka labaad oo aniga zaa'idka ii saaciday oo rabo qof kasta inuu sameeyo, in aniga calaaqadii ani ay Rabbi wuu xoojisanaa, laakiin in aan ka dhigta Ilaahay mid oo i garab taagan, yacni ani wax walba aan sameynaya camal maanta waxaas waxaas miyuu dhicin inaa u tago, yaa Rab, waxaas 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 igu dhacay. So like inaa la sheekaysta Ilaahay oo dhan, waxaas waxaas, dhibkaas dhibkaas ay haysto, waxaas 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 igu dhacay, waxaas waxaas, adiga in oo Ilaahay waa ku maqlaya, Ilaahay wuu ku jeeda, laakiin adi ahaan inaad ark oo ku jeedo oo ku arkayo camal inaa ula hadashid. Ani saasa sameyn jiray, wax walba igu dhac camal saas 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 waay. Haddii aniga rabo inaa wax yar sameeyo, Ilaahay tawakul saaran jiray. Sidoo kale xitaa markii salaadeeda gala camal kastoo fikiri jiray. So haddeertaan waxaa bilaabay inaa fikirka dhan iska yareeyo oo yacni salaadeeda focus aan saaro, so suuradaha aan babedelo oo suurad cusub aan aqriyo. Sidoo kale markasta aniga oo dareemo in maskaxdayda ay baxayso, waa soo celinaya, waa soo joojinaya. Yani waxaa ka dhigaya inaan rabo in ay meeshan taagnaato, aysan bixin aan rabo ayaa ka dhigaya. Yani maanta 2 sac waa soo celinaya, maanta 2 sac waxa uu dhaqmi jiray in aan rabo in ay salaadan ku dhex jirtaba aydan bixin oo wax kale oo meel yaalo ama buug ama iskale ama balaanka wax ka yeero ama iskale balaanka wax ka dhac inay ka fikirto dhammaanan rabin. Bas waxaa rabay inay ka fikirto waxaas waqtigaas wixii la joogo. Iyo sidoo kale waxyaalaha kale oo cibaadada kamid ah oo zaaid ii caawiya waxaa kamid ahayd tasbiixda, khaasatan istikfaarta iyo saliga Nebiga zaaid ayaa u aqrisan jiray. So zaaid ay ku caawinaysaa. Markaa akhrinaysidna isku day in aad focus saartid, yacni like astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah markaa dhahaysid, inaad niid ahaan ka dhahdid, aadan ugu dhihin bas maya, niid ahaan ka dhahdid "Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed". Inaad niid ahaan ka dhihin bas, aad afkaada ka dhehaysid, afkaada markaa ka dhehaysidna aad saartid tarkiiskaaga, inaad isdareensisid in aad wax aqrinaysid, waxaad aqrinaysidna oo wax lagaa baahan yahay dhegeysatid uu yahay sameey. Okay, aan waxaa samey jiray intaa gaariga fuulo aa qaadan jiray tusbaxeyga ilaa aniga jaamacadda ka tagay ayaa aqrisan jiray. So sidaas haddaad samaysidna aad ayay ku caawinaysaa, ilaa hala aad awoodid tiro mucayan ee maku dhahayay. Marka qodobooyinka ay idiin soo diyaariyay inta ayay ahayd. So waa dherya videoga, waa ogahay. So laakiin information aad u tiro badan ayaa ku jira. So adi ahaan hadeertan waan ku weydiinaya, video markaad dhegeysanaysay speed maa saartay mise caadi ahaan ayaad u dhegeysanaysa adigoo run sheegaya? Okay, so haddaa oo speed u saarin, maskaxdaada weli way toosan tahay. Haddii laakiinse speed saartid, maskaxdaada waxay u baahan tahay hagaajis ayay u baahan tahay. Qodobayaasha aan kuusoo sheegay qaad, adigoo ku howl jirtid inaad maskaxdaada toosisid ama maskaxdaada aad hagaajisid. So marka video inta ayuu ku ogyahay, insha Allah 100,000 mar hore gala toogtaan bidindaa 100,000 saa ku gaarno. So subscribe saar sidii aan familigeena ku weynaano. Sidoo kalena like igu caawid saada video aan ka heshid saa oo dadka ugu soo baxaan. Marka inta ayuu ku ogyahay. Haddii video cusub rabtaanna waxyaalaha idinkaga soo sameynayo, comment hoos igu soo qora, insha Allah idin soo sameyn doona. Marka inta ayuu ku ogyahay, intaa ku kulmi doono video waxa isku tiirsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.